بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 71aad oo min suurati Waaqica ka mid ah. Ilaahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala: afara'aytum, gaaloy ka warrama, annaara, dabka, allatii naartaasoo tuuruuna aada shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuurteen shajaratahaa geeddeeda, am amase naxnu annaga almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Naxnu annaga ayaa jacalnaahaa yeelnay naartaas tadkiratan waano iyo wa mataacan raaxaysi lilmuqwiini musaafiriinta loo raaxeeyo. Fasabbix nasdah nazih bismi rabbika, rabbigaa magaciisa. Warkaas iska dhaafa, rabbigaasoo alcadiimi ee weynaay. Saasuu Ilahi leeyahy subxaanahu wa tacaala. Afara'aytum, gaaloy bal iiga warrama, annaara naarta, allatii naartaasoo tuuruuna aad shidanaysaan, a antum idinka miyaa ansha'tum abuurteen shajaratahaa geeddeeda, am amase naxnu annaga almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Naxnu annaga ayaa jacalnaa yeelnay haa naartii waay tadkiratan waana ayaan ka yeelnay iyo xasuusin leysxasuusiyo naarti aakhiro, iyo wa mataacan raaxaysi lilmuqwiini, ma arkaysaa, kuwa musaafiriinta loo raaxeeyo. Muqwiinka waxaa la yidhaahdaa dadka meel lama degaana inta safreen meel lama degaana degeen, saasaa muqwiinta la yidhahda. Marka kuwaas ayaa Ilaahay gaar u khasisay, sababtoo iga ugu baahi badan. Waxay u baahan yihiin debay ku shitaan raashin, ila waa musaafiriin. Waxay u baahan yihiin debay, maxaan ku idhahdaa, ay kululaystaan. Waxay u baahan yihiin deb ay ka shigtaan, maxaan ku rahdaa, baahalaha iyo waxaas, maxaan ku rahdaa, cidooda ah oo muftarisiinta dadka waxa cuna. Debka haddii la shito ila way sikadaana. Ilaahay wuxuu leeyahy debkan bal ka warrama. Yacni waxaa noo socday dadkii aan oggolayn Ilaahay qudradiisa inuu soo saarayo aakhira markii la dhinto dib uu soo saarayo ayaa Ilaahay xujo ku oogayaa iyo baraahiin. Soo ma arkaysa? Marka biqadar illaahi, Ilaahay subxaanahu wa tacaala geed cagaaran oo aan qalalnayn ayuu deb dhex dhigay qudradiisa subxaanahu wa tacala. Bal u fiirso, dadka reer miyiga way yaqaaniin intaan taraqaaniyo yacni kabriidkan uusan imaanin, waxaa caan ahoo, maxaan ku raha, si caadi ah dadka reer baadiyaha inay iska safraan, ay macnaha iska guuraan. Markay guuraanay meel degaan, laba geeday, maxaan ku raha, laba laana inta soo goostaan oo ay afka hore mid ka fiiqaan, midna wax yar, maxaan ku rahdaa, ay meesha ka fiiqeen ay u saaraan, ayay maxaan ku hoose ka saaraan, caws iyo uga dhigaan, ayay saan isku siinayaan. Waa madagti baasha la soo saaray. Dibaa ka dhalanaa marka, dibaa ka dhalanaa. Cawsna waxaa kaaga yaallo, maxaan ku raha, caws iyo waxbaa kaaga yaallo. Labadii markay saa isku siiso waxaa ka dhalanaya marka dhimbeley aa ka dhalanaa. Markaas arkee qaacaa bilowday, waa dhashaba dibka, khalaas. Tarqaaniyo adaa lagu yiraaba taraqsanaa siisay, waxaas ma jiraan. Geed cagaarna waa u fiirso oo qoyan, laba geedoo qallana ka soo goymaysa, geed qoyan yaa gelsha marka? Ilaahaa gelshay subxaana wa tacaala. Haddii marka dhul buura leeyahoo dhagxaana aad degantihiinna, laba dhagaxo ku dhalana asigan waa jiryaa, suga buuruhuna waa jirya, geedahana Ilahay waa dhex gelshay subxaana wa tacala. Bal u fiirso macnaha marka waa awood weyn wa alladii jacala lakum min ashajari alakhdari naara oo Ilahi leeyahy subxana wa tacala. Geed cagaaran oo dab Ilahay ka sameynaya subxana wa tacala waa ku dhexaaya. Marka shajaradan soo mariyna shadar, bal ka warrama naarta weyn inuu geed cagaaran ka soo dhasho. Ilahay waxay ku tahay marka ee ku haayo geedkaas debka dhexdiisa uu ku haayo, bal u fiirso. Walidaalika nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam, dadka ahlu naarka dad muslimiina ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala mutaysteen naar, ayaa dunuubta laga soo tirtira, naarta la gelina, markaasay gubanayaan. Markay gubtaan Sujuuddaasaa u baaqi naqanayso. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, yacni muslimiinta kale u shafeeca. Markaasuu Ilaah leeyahay: gala ee ka soo baxsada qofkaa taqaaniin, gala naarta. Waaya ninkan muslimka naartuu gelayaa, mana gubayso. Kuwii ahlu naarka ahayna waa gubeen. Awoodda Ilahay bal u firi subxaana wa tacaala. Afara'aytum, bal ka warrama naaro gaaloy, annaara debka, allatii naartaasoo tuuruun aad hursanaysaan oo shidanaysaan. A antum idinka miya ansha'tum abuurteen shajarataha geedeeda, ama amase naxnu annaga almunshi'uuna kuwa abuuray ah? Naxnu annaga ayaa jacalnaa yeelnay haa naartaas tadkiratan aan ka yeelnay in lagu waano qaato. Debkaan aad aragteen ee waxaas kala goyha ee biraha iyo inta lagu maxaan ku la geliyo lagu gubo, waad aragteen dadka oo ka shaqeeya, maxaan ku rahdaa, biraha iyo tooriyaasha markii la samaynayo, kuwaas yaryarka markii debka saa lagu siiyo see naqanayaan? Casaanay birti dhaqahe. Markaasaa waxay u fududahay in la garaaco la kala baxsho, sooma? Cajiib waayo. Marka waa wax yaab leh. Marka waxaa Ilahay ugu talagalay in lagu waano qaato. Walidaalika amiiru lmu'miniin Cumar bin Khadaab waxaa ka sugan debow shida jiri mararka qaarkood, markaasuu inta gacmaha u dhoweeyo oo sidaa ugu dhoweeyo ayuu wuxuu dhihi jiray: war Cumar bin Khadaabo, naarta aakhiraba ka caymutaa. Taas bal ka warran debkaana saas xanuunkiisa aad u jeeda oo dareemaysaa adoon gacanti gashana, maxaad u malaya middi weyne? Soo ma arkaysa? Marka tadkira uu Ilahay ugu talagalay. Maxaa yeelay nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, 70 kulayl ayay ahayd naartan, 70 jus. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka soo qaaday hal jus, 69-ka kalena aakhiray jiraan. Markaasaa haddana nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, ka sugan min xadiidi Axmed, in laba jeer la soo gelshay, maxaan ku ihahdaa, badda la soo gelshay oo lagu soo qaboojiyey. Debkaan aan shidahayna waa adduunka kiisa. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay tadkiratan aan ka yeelnay in lagu waano qaato, waa tudakiru alaakhira, naar alaakhira waa iyo wa mataacan raaxaysi lilmuqwiini loo raaxayo dadka musaafiriinta ee maxaan ku yidhahda dibjirka ah ee bahgooyada ku safraayana, inay maxaan ku yidhahdaa kuwaasaa khaasatan uga faa'iidaysana. Laba faa'iido Ilahay ku sheego, dadka musaafiriinta oo ka faa'iidaysana iyo waana guud inay tahay oo aakhira lagu xasuusanayo subxaana wa tacala. Saasuu Ilahay leeyahay. Qaala tacala, Ilahi wuxuu yidhi: fasabbix nazih bismi rabbika, Rabbigaa magaciisa, Rabbigaasoo alcadiimi weyninka badnaa. Rabbigaas war Ilaahay subxaana wa tacaala maxaan ku xumaan oo dhan ka huuf, oo maxaan ku inuu walad yeeshay, inuu saaxiibo yeeshay, inuu maxaan ku shariig leeyahay, waxaasoo dhan Ilaahay subxaana wa tacaala ka maxaan ku ka huf oo ka nazahu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Ha diidin in lagu soo bixinayo. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: falaa uqsimu, waa dhaaranaya, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meelaha ay dhacaanaan ku dhaaranaya. Wa inahu qasamkaas laqasamun dhaar waayo, low taclamuuna haddaad ogaan laheedeen, qasamkaasoo cadiimun ee weyn ayuu Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Falaa uqsimu, waa dhaaranayaa, bimawaaqici nujuumi, xidigaha meelaha ay dhacaan ayaan ku dhaaranayaa. Wa inahu qasamkan laqasamun dhaar waayo, low taclamuuna haddaad ogaan laheedeen, cadiimun ee weyn. Marka ictiraadiyo waay low taclamuuna. Wa inahu laqasamun waaye, qasamkaasoo cadiimun ee weyn, low taclamuuna, saasay ahayd. Innahu kitaabka la qur'aanun qur'aan waaye, qur'aankaasoo kariimun wanaag badan, qur'aankaasoo fii kitaabin kitaab dhexdiisa ahaaday, kitaabkoo maknuunin la ilaaliyey oo la dhowray, kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan taabanaynin ila almudaharuuna kuwa la dahiray maahana. Tanziilun waaye kitaabkaasoo macnaha waxaad leedahay qur'aankaasoo ama kitaabkaasoo tanziilun la soo dejiyey, ay munazalun ku la soo dejiyey ah, min rabbi alcaalamiina, caalamiinta rabbigoo xaggii laga soo dejiyey ayuu Rabbi ilahi subxaana wa tacaala. Soo ma arkaysa? Ilahay wuxuu ku dhaaran, Ilaahay aa dhaaranaya subxaana wa tacaala. Markaasuu Ilahay wuxuu ku dhaaranaya xidigaha meelaha ay dhacaan ay degan yihiin oo ku dhaaranaya subxaana wa tacaala. Xidigu wax weyn waa. Bimawaaqici nujuumi, xidigaha meelahay dhacaan, yacni falagay ku socdaan, iyo maxaan ku idhahdaa midkaan midka kale uusan ku dhacayn. Wa kullun fii falakin yasbaxuuna, isku dhici maayaan qoraxdu iyo dayaxa iyo xidiguhu, mid mid ku dhaca kuma jiro. Ilaahay meelo ugu talagalay iyo soo u qadiray ayay maaragtay ku dhaca. Soo ma arkaysa? Saasuu Rabbi leh subxana wa tacala. Marka cilmigan xadiidka waxaa la helay xidiga ka weyn, maxaan ku yidhahdaa, qoraxdan 100 iyo dhowr iyo 30 malyan jeer ka weyn. Soo ma arkaysa? Marka waxaa waaye Ilaahay subxaana wa tacala xidiguhu waxay haayaan iyo si naftooda, xidigu naftiisa saa isku wareegeysanaya, Maxaan ku irahdaa, xidigaha kalena waa ku wareegsanaa. Wa maca dalika isku dhici maaya abadan, mid mid ku dhacaa ma jiro. Haddana mawaaqicda waxaa kaloo lagu fasiraa meelahay xidiguhu dhacayaan. Waa kuwa ile markay soo wada baxaan xidigu waa dhacaa, sooma? Meelay u dhacayaan, qoraxdu waa dhace, bishu waa dhace, marka waa wada xidigo waxaasoo. Ilahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: wainahu laqasamun, wainahu qasamkaas laqasamun waa dhaar, cadiimun ee weyn, low taclamuuna haddaad ogaa lahaadeen, low taclamuuna haddaad ogaa lahaadeen, cadiimun ee weyn, waa qasam weyn ou Rabbi leeyahay subxaanahu wa tacaala. Marka muqsamu calayhiga waa kanaa. Marka bal u fiirso, Ilahay wuxuu leeyahay: inahu kitaabkan laqur'aanun, qur'aan waay, qur'aankoo kariimun ee wanaag badan. Qur'aankan waa kitaab wanaag badan, qur'aankaasoo fii kitaabin, kitaabka dhexdiisa ahaaday, maknuunin ee la qariyey, maknuunin ee la ilaaliyey. Kitaabkaas waa la ilaaliyo, shayaadiinta iyo waxa wasaqda ah inay taabtaan ambay u dhowaadaan ambay wax ka bedelaan ambay wax ku daraan, waxaasoo dhan baa laga ilaashay. Abadan ma la taaban karo, mana maxaan ku wax la bedeli ma karo, waxna lagu ziyaadi ma karo, waxna la nuqsaani ma karo. Saas wa. Marka kitaabkan culammadu way isku khilaafeen muxuu kitaabkaanu yahay. Cabdullaahi bnu Cabbaas radia allahu canhuma wa ardaahuma iyo maxaan ku raha saxaabo badan iyo taabiciin badan waxay ku fasireen kitaabkan waa lawxulmaxfuudka. Kitaabkan waa lawxulmaxfuudka maknuunin ee la ilaaliyey, ee la dhowray, ee la xafiday, waa lawxulmaxfuudka, saasuu ku fasiray. Culamo kalena maxaan ku saxaabada ka mid yihiin qayb ka midana waxay ku fasireen kitaabka maknuunka waa kitaabka ay malaa'igtu ay gacnaha ku hayaan, fii suxufi mukaramatin marfuucatin mudahara, waa kitaabkaasay yidhahdeen, sida Imaamu Maalik iyo maxaan ku rahdaa culamo badan ay ku fasireen iyaguna. Marka labadaa tafsiir ayaa loo badan yahay. Waxaa kaloo lagu fasiraa kitaabku waa kitaabkan qur'aanka, musxafkan oo ka bilaabana Faatixa, oo Faatixa ka bilaabana suuratunaas ku dhammaada ayaa looga gol leeyahay, culamaa dhaheen, laakiin waa laga xoog badan yahay. Kitaabka in lagu fasiro waa lawxulmaxfuud iyo in lagu fasiro waa kutubta ay malaa'igtu ay hayaan. Maxaan ku rahdaa, soo ma arkayso kiraamin barara, kiraamadaas kutubtay haayaan inuu yahay, labadaasaa lagu fasira. Innahu kitaabka la qur'aanun, qur'aan waaye, kariimun ee suuban oo wanaag badan, kitaab qur'aankaasoo fii kitaabin, kitaab dhexdiisa ahaaday, maknuunin ee la xafidayaa leedahay, maknuunin ee la ilaaliyey. Qaala tacaala, ale wuxuu yihi kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan taabanin ila almudaharuuna, kuwa la dahira mahane cid kale ma taabato. Bal u fiirso aayaddan aaday kugu sii caddayhe. Kitaabkan qur'aanka oo haddana maxaanku aan haysanno, soo dad aan daahir aan ahayn ma taabtaan? Indheheenaan ku arkayna. Bal iska dhaafa, gaalaa taabata walema. Waa kuwan maxaan ku rahdaa dhaweedi macnaha mar waliba dhahaa waa gubaynaa, soo ma? Nin gaal ahaa marka inta soo qaato gurigiisa ka soo qaato, maxaan ku rahaa taraq ku qabanaa, soo ma? Gaal indheheena waxaan ku aragnay gaal guba, soo ma arkaysa? Marka kitaabkan loogama jeedo ee waa kitaabkii lawxulmaxfuudka aan la taaba karin, waxna laga bedelayo. Ile qur'aankan siduu halkan uu qoran yahay musxafkeenna oo lawxulmaxfuudkan uu qoran yahay walema, xaggaasuu ku qoran yahay lawxulmaxfuudka. Marka cid taaba karto oon malaa'igtaas mudaharaynta aan ahayn ma jirto, saasay naqana. Marka aayaddan lafteeda waa la isku khilaafo. Waxaa la yidhi mutaharuuna uu Ilahay yidhi subxana wa taala, ee Ilaahay ma dhihin mutadahiriina. In Allaha yuxibu tawaabiina wa yuxibu almutadahiriina. Ilan waxaa waaye adaa dahaaro qaadato, soo ma? Haddaad adigu qubaysato ee isdhaqdhaqdo ee weyse qaadato, adigaa dahaaro qaadato, adiga laguma dahaaro qaadin. Kanna meesha waxaa noogu qoran waxaa waayey ma taabtaan ila almudaharuuna, kuwa la dahiray, soo ma arkaysi? Maahana cid kale ma taabato, waa malaa'igta, waa malaa'igta. Khilaafkan waxaa keenaya, fiiri, damiirkan laa yamasuhu ku jira waxaa suuraaba laba maxaan ku rahay madkuuraa la soo sheegay. Labada madkuur wuxuu yahay qur'aan Ilahi waa soo sheegay, kitaabna waa soo sheegay. Laa yamasuhu ma taabto, hu qur'aanka waa suurto gashaa, soo ma? Laa yamasuhu ma taabto hu kitaabkana waa dhici kartaa, labadaba waa u naqanaa damiirku, labadaba waa loo celi karaa.
Marka culamo waxay leeyihiin ha loo celiyo Qur'aanka, asaa marka hore la bilaabe. Culamana waxay leeyihin maya, aqrabu madkuurin, kitaabka ugu, maxaan ku rahdaa, noogu dambeeye oo u dhow laa yamasuhu ha loo cesho. Khilaafka waxa keena saas waa. Laakiin aayadda laa yamasu ila almudaharuuna bilkuliyan daliil u maahan. Qur'aankan qof weyse qabo ma taaba kariya mase ma taaba kariya, daliil u maaha. Soo ma arkaysa? Laakiin waxaa u daliil adilo kalaa jirta inaan Qur'aankan la taaba karin, qof aan weyse qaba inaysan taaban karin. Adilo kalaa loo daliishada, almaa aayaddaanu daliil u maaha. Saas waa. Marka mutaharkan, yani aayaddan laa yamasu, Imaamu Maalik oo kale wuxuu yidhi, yani Qur'aanka aayaddaanu in loo daliishado in nin weyse, qof aan weyse qaban aysan taaba karin kuma cadda, kuma cadda aayaddaanu. Soo ma arkaysa? Laakiin waa laisku waafaqsan yahay saxaabada iyo taabiciinta, afarta madhab, Qur'aankan in la taaba karin, qof aan weyse qaban inaysan taaba karin waa la isku waafaqsan yahay. Cid laga soo guuriyey in la taabo karo qof aan weyse qaban taaba karto ma jirto. Taas horta lagu baraarugo. Dad badanaa aragnoo iska qabsana kitaabku, iska akhrisana oo dhahay anigu daahiraan ahay, nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam mu'minku ma nijaaso. Soo nabigu ma dhihin calayhi salaatu wasalaam? Waa akhrisana, maxaa ku dhacni, ma nijaasa waa weyse, maxaan ku idhahdaa, ma janaabo ma qabo, maxaan ku idhahdaa, waana iska akhrisana kitaabkayga. Kitaabkaa rabtaa inaan wirdigayga aan iska dhaafo, haddana maxaan ku idhahdaa weyse qabin, mar oo maan soo weyse qaadan karaa, waa akhrisa dadaa dhaha, waa mamnuuc, lama ogola. Saxaabada nabiga calayhi salaatu wasalaam, Alxaafid Ibn Cabdilbari wuxuu soo guurinaa hal qof ee saxaabiya ee diiday lama haayo ee iftooday kitaabkan weyse la'aanaa la taaban karaa, abadan ma jirin. Afarta madhabna saasay qabaan. Bal u fiirso afarta madhab: Imaamu Maalik, Imaamu Shaafici, Abi Xaniifa, maxaan ku Axmed, Isxaaq ibn Rahaweyhi, Thawri, saas u wad. Hal qof ee maxaan ku irahdaa laga soo naqliyey ma jirto. Waxaa kaluu yidhi amsaarta Madiina, Shaam, Ciraaq, yacni Masar, magaalooyinkaasna shaac waxaa ka ahay qof aan weyse qaban inaysa taaban karin kitaabka Qur'aan. Bal u fiirso. Marka walaale, waxaa muhim ah in la fahmo. Fiiri, qofka daahirka ah, gaalku waa nijaasa, Ilahay kuma magacaabina, inama almushrikuuna najis. Nabiga calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan asagoo weyse qaadanaya nin saxaabi intuu u yimiday ou salaamay oo weyse qaadka u socdo, nabigu shib ka dhahay ouna salaamti ka radin. Ee markuu weyse qaadka nabigu markuu dhammaysto uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnaha waxaan ahay calaa gayri daahiraan ahay, waxaana nacaya inaan kaa radiyo salaamta anoon daahir ahayn, uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Nabi Maxamed maan daahir ahayn markuu weyse qaadanaya amuu daahir yahay? Waa daahir nabigeen calayhi salaatu wasalaam. Duhriga marka looga jeeda meesha kitaabka inaan la taabanayn qofka weysadu ka jabtay, xadathul asqar ah looga jeeda. Bal u fiirso. Laakiin waxaa laisku waafaqsan yahay in kitaabka la akri karo adoon weyse qabin. Taas waa laisku waafaqsan yahay, korka ka akri karta oona taabanayn, macnaha adoo musxafka taaban. Walidaalika Sacd bin Abi Waqaas wiilkiisa oo kitaabka maxaan ku rahaa saas ugu qaban jiray. Sacd bin Abi Waqaas kitaabka uu kala qaadi jiray wiilku, markaasuu odaguna akhri jiray. Markaasuu wuxuu sameeyey wiilku gacanta wuxuu gelshay, yani qamiiskiisa hoostiisa u gacanta geliyey. Markaasuu Sacd intisaan u fiirshay uri waxaa dhici karto inaad dakarkaaga aryaa taabatay. Markaasuu yuri haa aaba waa taabtay. Markaasuu yidhi istaag, kitaabka dhig, waryaa dhig, ee soo weyse qaado. Soo inta soo weyse qaatay oo kabacdi u kala qaaday. Soo ma arkaysa? Marka caan waxaa ka ah oo ka faafay saxaabada dhexdooda qof weyse qabin, ilan dakarku waa jibshaa soo ma weysada, yani qof aan weyse qabin kitaabka taaban karin. Marka lagu baraarugo. Laakiin aayaddan daliil uma inaysan taaban karin qof aan weyse qabin. Aayaddan daliil u ahayn saas leewa. Aayaddu daliilkeedu kuma cadda, culamo u daliishadeen waa jiraan, laakiin kuma cadda aayaddu, macnaha saas waa. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi laa yamasuhu, kitaabkaasoo laa yamasuhu uusan taabanin ila almudaharuuna, kuwa la tahiray maahan. Tanziilun waaye, munazalun waaye, mid la soo dejiyey. Kitaabkaasoo tanziilun munazalun la soo dejiyey, min rabbi alcaalamiina laga soo dejiyey. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi, macnaha kitaabkan ay ujeediin markuu saas Ilaahay u dahiray, Ilaahay xaggiisuu ka yimiday, maa Nebi Moxamed calayh salaatu wasalaam ma uusan samaysan, min cindi nafsi ma ah. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi afa bihada alxadiidi, xadiidkan oo kana waa Qur'aanka, miyaa antum idinka mudhinuuna kuwa beeninaya aad tihiin? Adhana, daahana, labadaba waa la yidhaha. Marka mudaahanada almumaamala, almumaa'ila, almumalaa, yani waxaa la yidhahdaa Qofku inay jilacdo oo ay, maxaan ku raha, daciifto, diinkeeda ka daciifto, ay idoo gaalada ku raalli garahaysa ay ka tagto diinkeeda. Mudaahanada saasaa la yidhaha, soo ma arkaysa? Marka waxaa kaloo la yidhaha beenin. Ilahay marka wuxuu leey: afa bihada alxadiidi, xadiidkan oo kana, antum idinku mudhinuun, kuwa beeninayaa maatiin? War diinka maa beenihaysiin? Saas Ilaahay subxaanahu u dahiray ee uu soo dejiyey miyaad, maxaan ku raha, meeshaad ka qaada laheedeen miyaad ka, maxaan ku rahdaa, beeninaysaan oo Rabbi leeyahy subxana wa tacaala. Watajcaluuna, miyaad yeelaysaan, risqakum, yani shukra risqikum, risqigiina shukrigiisa, annakum idinka tukadibuuna, kuwa beeniya miyaad ka yeelaysiin oo Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Nabigaa fasiray calayhi salaatu wasalam, wuxuu ku fasiray xadiidkii, maxaan ku fi saxiixi Muslim, fi lxudaybiya, nabiga asagoo ku sugan calayhi salaatu wasalaam ayuu markii salaada subaxa uuna dushiyey ayuu wuxuu leeyahay saxaabigaas ka wiriya nabiga calayhi salaatu wasalaam nabigu naga soo horjeestay. Markaasuu yidhi: rabbigiina xalay wuxuu yidhi miyaad garanaysaanoo ma ogtihiin? Atadruuna maada qaala rabbukum? Markaasi waxay yidhahdeen: allahu rasuulu aclam, Ilaahay iyo rasuulkiisaa garanaya. Markaasuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, wuxuuna leeyahay saxaabigaas, roobaa xalay nagu da'ay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, xalay addoomankiisa Ilahay wuxuu leeyahay addoomankaygu qayb ka mida waa beriisteen iyagoo anigay rumeeyey kuna gaaloobay xidigaha, qayb ka midana iyagoo aniga igu gaaloobay xidigiina rumeeyey waa beriisteen inuu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Saas ayuu Rabbi leeyahy uu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu u fasiriyo roobkan xala da'ay addoomankii idhaa xidig hebel iyo xidig hebel aa isla dirsay, saas darteedna xidigaasaa roobkan keenay. Addoomankii idhaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku gaaloobeen, xidigahayna rumeeyeen. Addoomankii idhaa Ilaahay fadligiisa iyo raxmadiisa nagula waraabiyey oo roobkaa noogula keenana aniga i rumeeyeen, xidigahana waa ku gaaloobeen uu nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam. Saasuu Ilahay leeyahay subxana wa tacaala. Soo markiis marka war arsaaqdii roobkaas ka bacdi beerihii iyo xoolihii labaduba, maxaan ku rahday, cadi caanaa la cunaa, soo ma? Xooluhuna waa barwaaqay ka cunaya. Markaasaa dadka kusii nacfiya xoolahaas, ha caanaha ka listo, hase qashe, soo ma arkaysid? Beerihii waxaasoo dhan markaasow waxay leeyihiin xidig hebela aan ugula waraabsho. Soo qalad ma ah? Ilahay roobka u keenay subxana wa tacala. Wa tajcaluuna, maxaan ku raha, miyaad yeelaysaan risqakum, risqigiina, yani shukra risqikum. Cabdullah bin Cabbaasaa ku fasiray risqigiina shukrigii aad ka shukriga celin laheedeen miyaad ka yeelaysaan annakum idinka tukadibuuna, inaad beenisaan. Falowlaa idaa balaqat ilxulquum. Rabbi marka wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacala, bal u fiirso, waxaa dusha laga saara xujo haddana cad oo indhaha la wada saaray bini aadamku arkaayo. Ilaahay wuxuu leeyahay: falowlaa maad idaa goortii balaqad ay gaarto ruuxdii amba nafta alxulquuma, hunguryaha, walxaal antum idinkuna xiina idin waqtigaas tanduruuna aad fiirinaysaan. Markii naftu ay kasoo baxayso, ay lugaha kasoo dhammaanayso, qaarka hore waa ka baxday, qofu leedahay, dhaqaatiirtii, faleebooyinkii, maxaan ku irahdaa, cirbadihii, culummadii, qur-aanka la wada saarayo, war maxaan ku lagu tufo, Ilaahay la leeyahay, la dayaayo xilligaas. Walxaal naxnu anaguna aqrabu, kuwa dhowaansho badan aan nahay, ilayhi asaga inta ka ah, minkum idinka xaggiina uga dhowaansho badan, walaakin loo laabaye laa tubsiruuna, arki maysaan. Falowlaa in kuntum haddaad ahaa maxaa falowlaa maad in kuntum haddaad ahaataan, maxaan ku ihahdaa, hayra madiiniina, kuwa aan la abaal marayhayo keyrkooda ah, tarjicuunaha, maad celisaan, in kuntum hadaad tihiin saadiqiina, kuwa run sheegaa Rabbi ilahi subxana wa tacaala. War dad yahow, markaad arkaysaan qofku markay dhimanayso, waa ku ehelkiisa ku hareeraysa qofka sooma hadday dhimanayso, markaasaa nafti ka baxe. War idinka waxaad leedihiin nala soo saari maayo haddaan dhimanno. Maadaamaadna ogolayna inuu Ilahay idin soo bixiyo, hadda idinla gudboontahay maad ku celisaan ruuxdaas, ku celisha. Ilaahay yaa mawdka ku qadira, soo maha? Ruuxdu waqtigeedaa dhammaaday, waa la siiba, waa maca daalika ku celiya, hadda idinla gudboontahe. Waana ujeedaan inay ka baxayso, hadda ku celiya haddaad awoodaan. Ma awoodiin, soo maha? Hadda baxdiyaa jira, marka waa laydin soo saarayaa, waa laydin xisaabinayaa, fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi sicina ka dhacayso. Saas waa macnaha. Falowlaa war maad idaa waqtigii balaqad ay gaarto nafti, waa ogow, waa la iska dhafa, waa macluum waxa gaarana waxa yaa waay, waa nafti, waa ruuxdii. Balaqad ruuxdii ay gaarto alxulquuma, hunguryaha, halkaas markay timaado, walxaal antum idinkuna xiina idin waqtigaas tanduruuna aad fiirinaysaan, Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wanaxnu annaga ayaa aqrabu dhowaansho badan ilayhi asaga inta ka ma arkaysaa mutawafigaas muxtadirkaas loo soo xaadiray minkum idinka xaggiina kaga dhawaansho badan, walaakin loo laabaye laa tubsiruuna arki maysaan. Malaa'igteena u dhow waay macnaheed, saasaana salafku ku fasiriyeen. Marka dad mulxidiina oo gaalaa iyo kuwa maxaan ku irahdaa maxaanku xertooda ah ee ka maxaanku ka shidaal qaatay warkooda dhig shaqa u siina ee qur'aankan waxaan ku habboonayn ku fasira. Sideedaba fiiri, saxaabada iyo taabiciintii qur-aanka waxay ku fasireen in lagu fasiraa la rabaa oo xaggaas la aaday. Soo ma arkaysa? Marka waxa wa naxnu aqrabu ilayhi minkum ayuu Ilaah leeyahay. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waxaana macluuma Ilahay markuu dhahay faidaa qara'naahu fattabic qur'aana, Nabi Maxameda Ilahay wuxuu leeyahay markaan qur'aanka kuku akrinayno fattabic qur'aana. Ilahay ma dhihina subxana wa tacala, waa soo marna. Qur'aanka ayaa ku akhriyaya nabiga calayh salaatu wasalaam? Soo Jibriil ku akhri mayn. Ilaahay marka malaa'igtiisu waxay samaynayso ow asagu ka warramahow asiga naftiisa ka cabira, taasayna la mid tahay faidaa qara'naahu fattabic qur'aana. Ilahayna meesha wuxuu ku yidhi wanaxnu aqrabu ilayhi minkum. Malakumooda ka qaadaa soo ma iyo malaa'igu kaalmay hayso, tawafathu rusuluna wahum laa yufarituun. Malaa'iga ka qaadayso oo halkaas ka soo jiidayso, markay soo habeeyaana malakumoodood halkaan timaado asaa ka qaadaya marka ka siibay. Soo ma arkaysa? Malaa'igtii waa malaa'igteena u dhow ku hareeraysan oo idinka idinkaga dhawaa badan la joogtaan meydka, laakiin arki maysaan. Saas waa wanaxnu walxaal naxnu anagan aqrabu dhowaan badan min ilayhi asiga minkum idinka xaggiina, walaakin loo laabaye laa tubsiruuna arki maysaan. Falowlaa warmaad in kuntum haddaad tihiin hayra madiiniina hayra maxaan ku raha mujaaziina waay kuwa la abaal mariya kayrkooda haddaad tihiin tarjicuunahaa celiya. Waa jawaabu lowlaa, labada lowlaaba idaa u ah. Tarjicuunahaa naftaan celiya oo ruuxda ku celiya, jirkeeda ku celsha, in kuntum haddaad tihiin saadiqiina kuwa run sheegaya, nala soo bixi maayo haddaad ku run sheegaysiin, war naftaan hadda celiya, hadda idina gudmoonte. Saas wa Ilaahay marka waxa u laabtay dadkii bilowga suuraddu noogu soo sheekeeyey oo saddexda uu soo qaybshay oo kuntum azwaajan halaatha, asxaab maxaan ku raha saabiqiin iyo asxaabulyamiin iyo asxaabu shimaal, saddexduu ku celinaya Rabbi subxaana wa tacaala. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi fa amaa in kaana hadduu ahaado kii dhimanayay oo loo soo xaadiray almutawafaa kii almuxtadir, labada waa dhihi kartaa. Fa amaa in kaana hadduu ahaado kii dhimanaya waaye min almuqarabiina kuwa la dhoweeyo Rabbi loo dhoweeyey hadduu ka mid ahaaday, fa rawxunaa u sugnaaday maxaan ku rahdaa raaxaysi iyo maxaan ku rahdaa barwaaqo iyo farxa u sugnaaday iyo wa rayxaanun udgoon, ma arkaysa, amba risiq wanaagsan, labada waa lagu fasiraa, iyo wa jannatu naciimin, waxyaaba ashyaa la iskugu barwaaqeeyo jannadeeda. Wa ama in kaana hadduu ka mid ahaado Rabbi ilahi subxaana wa tacaala min asxaabi ilyamiini, maxaan ku midigta asxaabteeda, fasalaamun laka, fasalaamu nabadgelyo ayaa laka kuu sugnaatay, yaa asxaabilyamiini waay anta adiga min asxaabilyamiini xaalow ka ahaaday ka mid ahaaday. Wa ama in kaana hadduu ka mid ahaaday mutawafikii dhimanayay min almukadibiina kuwiin beeniyey addaaliina ee dhumeen, fa nuzulun martiqaad ayaa u sugnaaday oo min xamiimin ka ahaaday biyo kulul, biyo kulula meelo loo fadhaa, kuwaasaa lagu martiqaada, madaxa looga shuba. Uma subuuhu fowqa ra'si min cadaab alxamiim wa tasliyatu jaxiimin iyo naar gelideed. Qaala tacaala, Ilahi wuxuu uhi ina haadaakan lahuwa asaga xaqu lyaqiini, dhabti xaqeedii waayo. Fasabbix nazi bismi rabbika, rabbigaa magaciis, rabbigaas oo alcadiimi ee weynaay. Fa amaa in kaana hadduu ka mid ahaaday kii dhimanaya waaye oo halaagsamayey oo maxaan ku loo soo xaadiray ee maxaanku sakaraadku haayay min almuqarabiina hadduu ka mid ahaaday, fa rawxun waxaa lagu fasiraa maxaan ku raha raaxo oo wuxuu ka raaxaysanaa tacabu dunya, waxaasoo dhan ka raaxaysanaa soo ma? Qof hadday dhimato waa raaxaysana, haddii qof wanaagsan tahay raaxay u baxaysaa. Fa rawxun farax, fa rawxun, soo ma arkaysa? Saasaa leedahay. Farawxun falahu wuxuu leeyahay rawxun farax, rawxun farax iyo naciim ayuu leeyahay, iyo warayxaanun udgoon amba risqi wanaagsan ayaa u sugnaaday Rabbi ilahi subxana wa tacaala. Nabiga waxaa ka sugan calayhi salaatu wasalaam malaa'igtu inay maxaan ku idhahdaa qofku markay dhimanaysay wanaagsan tahay, muslim tahay, inay inta u timaada ay leedahay: war nafay soo bax, Rabbi aan kuu caraysnayn iyo raaxo iyo maxaan ku idhahdaa waxaa u soo baxdaa janno u soo baxaa qof kale leeyahay.
Oo nafta laga qaada, naftaa loo sheega, markaasay naftu tartiib u soo baxay nabigu yidhi alayhi salaatu wasalaam, iyadoo ogol oo jirka inay ka soo baxda ogol, markii malaa'igtu u bishaarayso. Kan kalena xaal la leeyahay? Soo soco, Ilaahay aa kugu caraysan, aaduu kugu caraysan yahay, naar iyo maxaan ku yidhaha xamiim iyo waxaasoo dhan baa kaa horreeya, soo baxaa leeyahay. Markaasay gaalku gadaal u naqahay, aaduu marka maxaan ku idhahdaa u argagaxayaa. Marka saas waa marka fa rawxun wa rayxaanun wa jannatu naciimi, saas waa. Wa amaa in kaana, hadduu ka mid naqday qofkii dhimanayay, min asxaabilyamiin, kuwaas waa saabiqiintii marka, min asxaabilyamiin hadduu ka mid naqday, fasalaamu laka min asxaabilyamiin, saasaa loo leeyahay. Fasalaamu nabadgelyo laka, waa mubtaday khabar, salaamu soo mubtadayso, laka waa khabar, saas waa. Fasalaamu nabadgelyo laka kuwa sugnaatay, min asxaabilyamiini xaalaa ka mid ahaatay, kitaabkaagana midigta laga siya. Zamakhshari wuxuu ku fasiriyey min asxaabilyamiini, salaamtaasoo min asxaabilyamiini kaaga timidoo asxaabulyamiinki dadkii kula asaaga ahay ee muslimiinta ahay ee kaa hormareen aba waxyaabaha intay naftu kaa bixin kuu bishaaraynayo, ku dhahay wanaagaan aniga ku suganahay, anigana anaa ila mid tahay ee ogow, saasuu ku fasiri. Saasaa leedahay. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: wa amaa in kaana, kii dhimanayay hadduu ka mid ahaaday, min almukadibiina, kuwii dhumay oo asxaabu shimaala, kuwii beeniye dheh, addaaliina ee dhumay hadduu ka mid naqdana, muxuu leeyahay? Falahu nuzulun, fa nuzulunaa lahu u sugnaada aha martiqaad. Martiqaadkaas wuxuu yahay marka oo min xamiimin, biyo kulul xaggiisa ka ahaa, biyo kulul ah lagu martiqaadaa, iyo wa tasliyatu jaxiimi, naar gelideed, naaraa la geliyaha, sallaa tasliya aha. Ina haada, Ilahay wuxuu leeyahay marka, ina haadaa kan intaa lagu ishaara, haadaa waxaa lagu ishaaraa suuradda bilaawgeedii ilaa inta ka keen. Ina haadaa kan lahuwa alxaqu lyaqiini, lahuwa asagu xaqu lyaqiin, min maxaan ku idaafati sifati ila lmawsuufi meeshii la dhihi jira waayo. Ina haadaa maxaan ku irahdaa alyaqiinu alxaqu, saasay marka hore ah. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi: ina haada lahuwa xaqu lyaqiini, waa dhabta xaqa dhabtiisi, waa yaqiintii rasmigaadi waa saasuu Ilahay rabbi subxana wa tacaala. Fasabbix nazi bismi rabbika, Rabbigaa magicii maxaan ku irahdaa nastah, rabbigaasoo alcadiimi ee weyninka badnaay. Ilaahay nabigeena waxaa ka sugan alayh salaatu wasalaam markay soo degtay inuu yidhi, maxaan ku irahdaa, ijcaluuha fii sujuudi, maxaan ku fii rukuucikum, subxaana rabbiya alcadiim, waatan la yidhaha sooma markii jilbaha la qabsado. Hada billahi towfiiq, wsala allah calaa nabiyina Maxamed, walxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.